Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, maalin wanaagsan. Malabka waxay igu kalifay laba arrimood. Ta hore waxay tahay, waxay noqotay su-aal ah: Soomaalida maxaa waxa ugu badanay dhibaato ku haya? Waa maxay? Bulshada Soomaaliyeed maxaa waxaa ugu daran ee dhibaato ku haya? Waa maxay? Ma siyaasad baa? May, haa, way jirtaa, laakiin maaha waxa ugu daran, ugu weyn ee dhibaato ku haysa Soomaalida. Ma dhaqaale xumaa? May. Waa maxay? Waa caafimaad darro. Caafimaad darro maxaa keenay? Waxaan eegay Soomaalida Talyaaniga iyo Ingiriiska ka hor. Ingiriisku muxuu ka qoray? Waxay ka qoreen dad caafimaad badan oo caata ah oo ilka cadcad, ilkahooduna aanay waxba noqon, ilkahooduna ay yihiin ilka toosan. Marka maxaa keenay maanta 4 sano aniga ilkaa biraygu cunayn, 4 sano ayay ilka biraygu cunayn. Marka dadka qaarkii waxay ka odhanayaan waxa weeye waa dabiici, waa dhalan. Maaha, waa raashinka, raashinka hooyada iyo aabbaha iyo awowga ay cuneen. Haddii aad cunto adiguna, muxuu ahaayey, ma jirayso. Marka maxay ka qoreen dadkii eegay baadhay? Ilka toosan bay lahaan jireen Soomaalida, waayo hilib bay ku goosan jireen, ay cuni jireen. Markaad hilibka goosato, waxa adag markaad goosato, ilkahaagu toos bay noqonayaan. Maanta ilkaha biruhu lagu xidhaa waddankiina caadi bay ka tahay. Waxaa keenaya baastada iyo macaanka waanu soo socdaa ayaa keenaya, ilmaha yar lagu barbaarinayo cabitaanka. Marka ilkuhu uu goosto, ay hilib wax adag goostaan, way adkaanayaan, way isqabanayaan. Marka ay waayaan wax adag, waxay noqonayaan faraaray kala yeelanayaan. Marka taasi waa ta. Marka maxay noqotay? Inaga waxay ka qoreen inay dad caafimaad yihiin, dad sidaasay yihiin. Marka maxay noqotay? Maxaa dhibaatada keenay? Waxay noqotay sonkorta. Sonkortu maaha tacad ama tacas ee shaaha lagu darsado keliya maaha. Sonkortu waxa ay noqonaysaa ice creamka, baastada, buskudka, chocolaadka, muxuu ahay, daqiiqda cad, waxaasoo dhan waa sonkor. Waxaasoo dhan waxa weeye waxay imanayaan sonkorta ayaa wada dhashay. Waa fariiryo sonkorta ka mida. Mar kasta oo aad daqiiq cad cunto, mar kastoo cabitaan ama shaani ama Mirinda ama Coca-Cola aad siiso qofka, dhaawac baad ku keenaysaa jirkiisa cad, dhiiggiisa macaan, dhiigkarkiisa iyo ilkihiisaba. Iska daa arrimaha kale, timaha, muxuu ahaayey, jidhka, muxuu ahaayey, waxyaalo badan. Marka maxay noqotay waxa ugu daranaya Soomaalida? Soo caafimaad darra ma haysato, haa. Siyaasad la'aan ma haysato, dowlad la'aan ma haysato, nabad darra ma haysato. Waxaasi waa been. Waxaasi way jiraan, laakiin wax kalaa ka badan oo Soomaalida dhibaato ku haya. Taasina waa caafimaad darra. Marka maxaan isweydiiyey? Maxaa caafimaad darrada keenaysa? Sonkor bay isku soo noqotay. Sonkorta maxaa lagu joojin karaa? Soomaali u tago, war sonkorta shaaha iska daaya. Shaaha imika shaahaygaas sonkorna ma laha, malabna ma laha, waa caano keliya iyo biyo iyo shaahi madooba waddankii. Halkaasaa la joojinaya. Waa iska caadiya, anigu waan socdaa, waan gubaa, waa iska caadiya. Adigu saa sonkorta la maxaad u cabi weyday? Waad gubtaa adigu iyo waad socotaa adigu, caata hilibkuma saara.